Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaana idin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan maanta idiin soo gudbiyo showgii ka dhacay Germany ee Cawaale Aadan iyo qaabka uu dhacay iyo arrimuhu si ay isku wada bedeleen iyo waxa baraha bulshada dhex maraya inaan wax yar idinka taataabto ayaan doonayaa. Horta waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusubtahay, like garee muuqaalkana. Channelka maa la like gareeyaa? Mee channelka subscribe saar, muuqaalkana like garee, commentigana waxay raygaaga iigu reeb. Waayahay, waxaan u gudageli doonaa qaabka uu showgaasi u dhacay, qaabka uu showgan noqday, alaab waxan waxyaalaha sababay, arrimahaas ayaan doonaya idinka yara dabageeyo iyo ninka Cawaale Aadan iyo sidoo kale gacan jabnayd. Ayada waa iska adeeg gacan jabnayd yaa kuwa wax iska private ah, laakiin adiga arrimihiisa ninkaas waa idinka dabageynaya. Waxaan kaa codsanayaa like, share iyo subscribe mar labaad inaad channelka saarto. Ugu horeyn waxaan dul tegaynaa hal muuqaal oo muuqaalada laga soo duubay showga ah, ama laba saddex muuqaal ayaan dul tegaynaa. Waxaan uga horeynaynaa muuqaalkan. Tay igu beertay lugooyo. Haddaad maqasho Cawaale Aadan iyo cod fanaan, cod waa wada dhasheen. Markii aan libisiray. Kaasi waa muuqaal ka mid ah muuqaaladii meeshaa laga soo duubay. Waxaan ku xigsiinaynaa muuqaal ku xigta, muuqaalka ku yara xiga. Intaas waxaan ka imanaa muuqaalada la baahinayay. Soo kale muuqaal kalena waa idiin baahin doonaa, laakiin hawshiisa idin gudagalo. Horta ninkani bandhig faneedka wuxuu ku qabanayay fanaankan Cawaale Aadan lagu magacaabaa magaala waddanka Germany. Waxaa jirta haddaba ninkan dagaal baa ku socday, dagaal ayaa ku socday. Aniga dagaalka asagaa wadina odhan maayo, dagaalka asagaa lagu wadina odhan maayo, oo taas waa waddo kale oo afaarahaas geli mayno. Laakiin waxa si toosa ay u wada dagaalamayeen dhalinyaro uu ka mid yahay Daahir Calasow, ama aan odhan karno adu xertii Daahir Calasow bay ahayd. Aniga showga laakiin wuu farageliyey odhan maayo, oo showgaas afaarihiisa geli maayo. Haddaba ninka systemka showgiisa wuu fashilmay, showgan wuu fashilmay. Runta marka la sheego, show haddii aad aragto kamarada intaa yare hore lagaga hayo, showgaas waa show fashilmay. Realityga marka la eego, anu Cawaale Aadan waxba iskuma hayno, Daahir Calisowna waxba iskuma hayno, runtu baan meesha ka sheegaya. Showgaasi wuxuu noqday show fashilmay. Sababta ka dambaysa aan idiin sheegaya. Horta sideedaba wadamadan Yurubta markay noqoto, musuq maasuqa way ka caagan yihiin, musuq maasuqa way ka caagan yihiin. Dabcan adigoo fanaan ah haddaad Yurub tagto oo aad sharcigaa kuu dhamaystiran yahay oo hotel kiraysato oo waxaaga isku daba ridato, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Hoteelka aad wacato cid dib u wacaysa oo haddaan adigii adigaaga muuqaalka daawanaya iyo aniga aan ishayno, anigu haddii aad adigu fanaan tahay, ilaahayba kaama dhige, haddaad muuqaalka daawanayso oo aan aniga kula fictamayo, intaan hoteelkaad kiraysatay adigu waco, ma odhan kara anigoo shaksiyan Nuur ah, "Waryaa hebel, hoteelkaa ka kirayn waxa waaye waa ishaynaa in ama lacag badan baan ku siinayaa ama ninkaas waa nooc kale," sawir khaldan kaama gudbin karo. Adiga waxaan lahayn kaama dhigi karo. Aad iska daa inaan taa ku dhiiraday, waxa dhacaysa inaan layga daba yimaado oo callka aan soo wacay in dib loo soo raadiyaba oona meelna ku nabadgelin baa suurtagal ah. Marka waxay dowladda iyo hoteelada iyo dadka waxay kaa galaan waa wax safe garaysan. Bilaayo waxay ka timi xagga Soomaalida. Sidaa aragteen, waddan kasta oo America ama waddan kasta oo Yurub ah waxaa jooga dad promoter la dhahdo.
Dad DJ yaa la idhaahdo, dad kale meelo kale oo tigidhada la dhigo oo hoteelo noocaas dad haysta oo waxooda caanahooda loo tuura baa jira. Haddaba Cawaale Aadan, sida aan arkayo, systemka Soomaalinimada, systemka labada Soomaaliya haddii DJ dhankaas ayaa lagala dagaalamay qaabka ii muuqata. Sababtoo ah muu fashilmeen arrinkani haddaan systemkaas aanu dhankaas ka xumaan. Waxa kow ka ah systemka isheeg xun ee meeshaas aad u muuqato in dagaalku saameeyey dhanka xayeysiinta iyo suuqgeynta. Haddii waxaa shaygaa ama duu weliba siba hal habeen waa show, waa hal habeen, haddii hal habeen suuqgeyntiisa kuu dhamaystirmi weydo, waa khasa waxaad u sugataa waa fashil uun, ma garateen? Markaa xagga suuqgeynta ayaa ninkaas dagaalku kaga dhacay, sidaas daraaddeedna showgii waxa uu ku idleeday qaabka. Haddaba muuqaalada soo qaata ma rabo bulshada showga timi. Dadka qaar ayaa waxay ku hadaaqayeen annaga Cawaale Aadan baana dhacay, annaga Cawaale Aadan ba showgaysaa yidhi, iyaga oo meel dabadda taagtaagan. Hase ahaatee dhalinyar ka mid a dhalinyartan showga qallaansaa ku furaya qaar ka mid ah ayaa live TikTok kasoo dhexgelayay oo lahaa waa kaa showga Cawaalaada noocaa noqday. Asagana waxa weeye intii gudaha gashay waa u sheekeeyey, wixiis yaraa waa isaga tuurtay, waxa weeye aakhirkiina waa iskaga cararay. Markaas arrinka ninkaas Cawaale Aadan la idhaah waa sidaas, oo systemkaas nooca iyo noocaasa ayaa fashilaada showgiisa u kow ahaa. Kulle Cawaale Aadan shaksi ahaan marka xagga Soomaalinimada la eego, nin lala qof dee dadka qaar waxa weeye in la ixtiraamo qurux badan. Inkastoo aanu odhan mayno asagana waxma ixtiraamo iyo waxaas odhan mayno, laakiin marka bahashu xaggaas noqoto iyo de waxa weye waddan sheeye, dee maaha in qaabkaas oo kale barida dhulka la isku dhufto, waxa qurux badan maaha. Sidoo kale dhalinyartaa dagaalka kula jirtay, idinkana wax qurux badan maydaan samayn. Maanta idinka wax kama haystaan showgii fashilmay, asagana wax kama hayo, oo waxaa laga yaabaa hoteelka qaabka in showyada loo qabto waxaa kamid ah hoteelka. Tusaale ahaan showga waxaa kasoo baxay adu 100%, 30% waxaa la qaatay in hoteelka, 10 waxa qaatay dadkii tigidhada iyo waxaas, 10 kale DJ-ga, adiga 50 buu fanaan ku qaataa. Waxaa laga yaabaa haddaba hoteelkii lacagtii oo ku karaystay in isaga lagu soo dallacay, tigidhada dadkan daabacaya lacagtooda lama sii siiyo, lacag iibkay ku qaataan tigidhada qudhooda in oo lacagtii bar lagu leeyahay suurtagal oo tigidhadii faasid noqdeen. Waayo haddii suuqgeynta ka xumaato tigidhadina waa waxa weye waa xumaanayaan. Marka adigu arrinkii ninkii Cawaale Aadanaha showga Germany waa ku fashilmay amar oo xaasil dhan kasta ha ugu fashilmee, welibana waxaa u sabab ah systemkaasa u sabab ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin muuqaalka dadku iga soo codsanayeen ama aad baraha bulshada u meereysanayay, kaas ayuu ahaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garaso, channelka subscribe saarto, commentigana waxay raygaaga insha Allah aad iigu reebto.